Saamayn xoog dhow ugu yeeshaa ma hoydo mana her. Wiil isagaa iiga jooga, gabarna gabadhaasaa iiga joogta. Ilaahay casiisaa iyada madaxeeda ii raajiyo, isagu waa tegaya.
80 sanan cagaha la sii gelayaa, uma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi qorayaan qaadanayaa.
Waxaan ku suganahay hoyga magaalada Muqdisho uu ka deganaa Allah u naxariiste Iid Cali Maxamed oo ahaa wiil da'yar ah, waxaana da'diisa ehelkiisu ay ku sheegeen inuu jiray 32 sano. 9-kii Febraayo, maalin khamiis ah oo weliba xilli duhura ayaa la dilay, sida ehelkiisu ay noo sheegeen, oo gacanka xaq daran ayaa dishay. Shaqsigii dilay waxay ku tilmaameen in lagu magacaabo Kulmiye. Hase yeeshee hay-adaha ammaanku waxay noo sheegeen in dabagal dheer kadib ay gacanta kusoo dhigeen lagana soo qabtay Gubadley, haddana uu ku xiran yahay saldhigga degmada Hiliwaa oo ka tirsan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Marxuumka dhintay waxa uu ifka kaga tagay hal cunug, Xakiimo Shiiqow, iyo waxaay dhinac fadhiya marxuumka dhintay aabihiis. Waa dad da ah, halkaas wiil keliya ayay ifka ka haysteen. Hase yeeshee hadda waxay dalbanayaan in wiilkooda cadaalad uu helo, islamarkaana loo dilo shaqsigii dilay wiilkaasi oo hadda uu ku jiro gacanta hay-adaha ammaanka.
Waxaan codsanayaa in ninka aabbahay dilo in la dilo,
Cadaaladda la marsiiyo.
In cadaaladda la marsiiyo.
Wax ma barta haddaade?
Haa.
Maxaa dhigataa?
Dugsi.
Intee mare qur-aanka?
Waduxaa.
Waduxaa mare, maasha Allah. Weynow yaa habar. Taliska saldhigga booliiska degmada Hiliwaa ayaa dhowaan inoo cadeeyay in gacan ku-dhiiglihii dilay marxuum Iid ay ku wareejiyeen hay-adda dambi baarista ee CID da. Taleefon laga dhacaya marxuumka ayuu u geeriyooday kadib markii uu isaga iyo kooxihii taleefanka ka dhacayay ay ku wada murmeen moobilka uu haystay dhiibitaankiisa. Marxuumkan uu u sheegay in agabkiisa keliya markii uu dhinto la qaadan karo, ka hor uu xoolihiisa difaacanayo. Kooxihii dhaca u geysanayay markii ay dileen xitaa waxay ka carareen moobilkii ay rabeen inay ka qaataan markii hore. Sidaa waxaa inoogu sharaxay waalidiintii dhalay marxuumka. Haddaba Xakiimo Shiiqow waa hooyada dhashay wiilka da-da yaraa ee nafsadiisa loo dhaafiyey taleefon dartii. Maadaama hadda ninkii dilay wiilkeeda loo soo qabtay, waxay dalbanaysaa in shakhsigaas cadaaladda la waafajiyo, wadahadal iyo diyo toona aysan ka gelayn dilka wiilkeeda. Alle ka sokow madaxda dowladda ayay ka codsatay xaqa wiilkeeda in meel loo saaro.
Waxaan ka dardaarmaa ninkaas inaanan cadaaladdan u rabaa, oda ordaa ma rabo maqle, cadaaladda in iigu taagaan rabaa. Xaqau iga galay cunugaygoon xaq ka qabin ou dilay, wuxuu ku sheegayo owan arag oo maantaas ka hor owan arag, ma garatay, oo uu yiri gardaraan ku dilay. Taleefonkiisa ka qaadan rabtaa la yiri, ee taleefonkii maxaa u qaada weysaa la yiri dad ninkii dishay. Wuxuu yiri waa aan fadaday asan ka cararay, ma garatay. Marka waxa waaye ninkaasu xaqau iga galay, cafisna uma rabo, daynaanan u rabin, diyaanan ka rabin, cadaaladdan ka rabaa.
Aabba Cali Maxamed Afrax waa aabbaha dhalay marxuumka. Si la mid ah waxa uu cod dheer ku baaqayaa inaan la gacan bidixeen ee wiilkiisa cadaalad u helo.
Haddii cadaaladu jirto, in cadaaladda la mariyo wiilkaygii ninkii dilay, in cadaaladda la mariyo oo aan xaquuqdanada helno. Ra'iisul wasaare, wasiir amni, waxaan ka codsanayaa hay-adaha amniga dhammaantood inaan lay gacan bidixayn, inaan lay gacan bidixayn oon cadaalad helo oo wiilkayga cadaaladda la mariyo. Haddii la waayo, 80 sanan cagaha la sii gelayaa, uma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi qorayaan qaadanayaa.
Deeqa Cali Maxamed gabadhan sida ay noo sheegtay waxa ay leedahay wiil dhan keligiis ayaa igala dhashay, xaq darana walaalkayga waa lagu dilay, sida ugu dhaqsiyaha badanse waxaan u rabnaa cadaalad.
Ninkii garabkayga jaray in asagana maxay ahayd meeshuu mudan yahay la waafajiyo. Waxaana doonayaa cadaaladda in kitaabka sharciga diinta islaamka lagu waafajiyo. Keligiisa igala dhashay wiil, waxaan lagu dilay xaqdarro.
Dhinacooda ehelka kale ee marxuumka iyo dadka degmada Hiliwaa ku dhaqan waxa ay dhankooda dalbanayaan in wiilkaas da-da yar uu cadaalad helo.
Waxaan codsanaynaa in la dilo ninkaas meesha wiilka yaga lagu soo duugo, in lagu soo duugaan aan codsanaynaa oona la daynin.
Waxaana codsanayaa in naloo toogto gacanku liiglihii dilay Iid Maxamed Cali.
Waxaan mataqaanaa codsanayaa dowladda ka codsanayaa xaqa inay noogu hiliyaan.
Soo qabashada ninkaas inta la soo qabtay sharciga naloo kor horgeeyey aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.